Waa reerkii Asma Daa-uus iyo maanta vlog yariis ah. Roob baa da-aya. Markuu roobku da-aya, maaragtay, maanta waxaan usoo baxnay, waa Axad, waxaan u soconnaa meel la dhaho, maxaa la dhahaa, julmarknad la dhaho. Julmarknad waxaa laga wadaa markuu Christmasku soo dhow yahay, faamiliyadu meel ay yimaadaan, cunto yaryar iyo hamburger yaryarna aan ka cuncuno. Waxyaalo badan oo laga iibsadana way taallaa. Faamiliyadoo dhan halkan way iskugu yimaadaan, waana meel aada u qurux badan oo ma garanaysaa dhaqankii hore ee Swedishka iyo wixiibaa dee lagu iibinaya, koofiyadihii barafka iyo waxaasoo dhan baa yaala. Anagu laakiin waxaanu kasoo iibsanaynaa malab. Malabka horta ugu wanaagsan, maaragtay, dadka reebaadiyaha baa keena. Halkanaan marka aada u jecelo reebaadiyuhu markay malabka keenaan, halkan aanu kasoo iibsanaa. Waa kuwa faamiligaygii oo dee roobka, ma garanaysaaye, uu ku da-ayo, laakiin cid roob u joojinaysa meesha ma jirto. Jaakeeda, maaragtay, craft la dhaho ayaan usoo wada xidhay oon iri xidhnaada jaakeedadiina. Okay, bahaladan oo kale guryaha hortooda lagu xidhaa. Masaro gacanta lagu tolay weeyo, islaama ay toleen. Waa waxyaalihii dhaqanka barigii hore dadka Swedishka isticmaali jireen, waxyaalaha maaragta haragga laga sameeyo, waxaasoo dhan baa yaala. Halkan waa dhoobooyin, dhoobo laga sameeyey koobab iyo waxa weeyaan xabadda koobkee weyne cad baaban soo iibsadayba. Maxaa la yidhahdaa, kafeegaad aroortii ku cabaysaa. Waa kan subagii. Waxaan u nimadnay malabkii aanu imadnay. Malab ma ahe, maxaa la dhahaa, waxa roodhida la marsada weeye. Waa sida malabka oo kale. Af Soomaali ma aqaano waxa lagu yidhahda ereyga. Salsyaa yaala meeshu. Waxaan ku ori waxaa laga iibsanaya waxyaalihii tomte la dhahaya, Christmaska laga iibsanaya, ciddii ka iibsanaysa. Waxaan ku iri qol waxaanu galnay la yidhahdo Harry Potter oo maxaa la yidhahda, storykii berigii hore iyo Harry Potter iyo buugaagta iyo dadka akhristaan xataa ay ka daawan karayaan. Meeshanaanu wareegeynaa maanta. Hadhow tole waxaanu isleenahay sodogay baan nacsuumay oo aanu la cashaynaynaa, laakiin anagu halkan aanu qadadeeda maanta ka cunaynaa sida caadiga ah, oo waxaanu doonaynaa inaanu guryahan, waa guryihii hore xataa meesha lagu sameeyey, waa guryo sidii hore ay Swedishku berigii hore baadiyaha joogeen ay u samaysan jireen ayaa loo sameeyaa. Bahashaas waa bellka Christmaska ku caana ah, ma fahmaysaa? Marka Aliciana waatana bahashaasay daawanaysaa. Maanta waan soo xidhxidhayo, waxaan kuri 90 shaadh baan qaado, qaadadaasi haysa, laakiin imika waan yaro lugeysiinaynaa. Kuma qaadayna inaadere, soco soco inaadeer. Alicia aa soconaysa, waxay leedahay qaada, iqaadaya, iqaadayay leedahay. Kolba in la culayskay rabtaa inayna saarta annaga xilligan roobab ku da-ayaan. Waxaanu soo galnay restaurantkii hadda. Meeshii, ma garanaysaa, waqti dheer baanu kusoo qaadanay, laakiin hadda waxaanu la cashaynaynaa sodogay. Sodogay wuxuu sameeyaa wiigii maalin buu nala qadeeyaa ama nala casheeyaa. Aad buu waqti noola qaataa, so wuxuu jecel yahay ama Sabti ama Axad ama maalinta uu dee chance helo kolba ama qadaha noqoto ayaa afartayada aanu israacnay, isaga keliyata ayaanu israacnaa sodohday. Laakiin marmarka qaarkood baan aniyo iyadu, maaragtay, cidiyaha iyo isqurxinta iyo soo samaysana sida caadiga. Waxaanu soo galnay Asian restaurant baanu nimaadnay meesha oo indha yarta baanu nimidnay. Wax walba dee Christmaskii baa soo dhawo, waataa layrarkii la shitay. Allah, Aliciana waxaan yar bay la yaabantay. Ma koraa bay leedahay, ma koraa. Naaha jabinin naader, naaha jabinin naader, yaa nalagu qabsanino, nala dhihin waxa reerka reer baadiyaha way koraysaa. Lama koro hooyo, lama koro. Aabaheed baa ka qabtay, yidhaha korin naadeerayna mari. Ha tomte baa la yidhahdaa kaas, waa Father Christmaskii. Taasay doonaysaa inay jiiday rabtaa. Sodogay waa kaas. Sodogay de waa inan yar, meed arkiin muraayadiisa iyo cajiibka ka iga oratay. Sodogay weli waa inan yar weeyaan. Ha, waa kuwanaa cuntadii baanu halkaa ka cunaynaa, waxyaala yaryar baanu cuncunay. Waa buffet dhan, calashan waxaa doontaad kolba kasoo qaadan kartaa. Xaajigaygii iyo ilmahaygii baanu iyo sodogay. Sodogay horta waa qof aada u qosol badan oo faniya weeye. Caruurtuna way jecel yihiin inay waqti la qaataan awgood, because mar walba qofka, maaragtay, noloshaada kamid ka noqda ee mar walba doonaya inuu ku arko, mar walba doonaya inuu waqti kula qaato, bad mar walba xasuusnaanaysaa. Cawo maaragtay wuxuu ku xareeyay oon ka wada hadlaynay maanta bahal la fuulo oo skiing la yidhaahdo. School ayuu soo qoray oo ski ay ku sameynin karta iso. Marka way taqaanaa skiga se loo sameey, lakin professional buu rabaa inay noqoto kainantu ogow yahay. Marka wuxuu halkaas usoo qoray inanti Asmada usna waa halkan. Codka iga xumaada markaan banaanka joogaba, buuqa xagga dambe jooga, maaragtay, ayaan waxba ka maqli waaya, laakiin halkan waan idin yar sheekeynayay. Marka waa taasoo codkii iga xumaaday baan arkay. Marka voice over baan inoogu sameynaya. Funaanad baan dee gashanahay iyo, ma garanaysaa, dhaxantii baa soo gashay. Waa isa soo asturnay, waa isa soo asturnay. Winterku waa markaanu asturanahay ayaa ka dhacday. Xaajigiina timihii aanu ka xiirnay, aabihii buu soo ekaadayba. Waa ka eegta malaan baa reerka ku dhacday, isagii aabihiiba timi. Ilaan timaha Soomaali baan uga xiiray anigu. Waxay yidhahdeen, "Waa maxay ninkan timaha yar leh?" Ilaan markii aanan u baranayay, ilaan tima cajiibu lahaa xaajigani ayaa ciyaarta ka daaya oo Kaa sodoga joogaan isdhunkanayn, sodoga Soomaali maa la socda. Kalluun yar baa meesha yaala, carruurtaanu tustusnay. Maxaa la yidhahdayey, kalluunkaa yaryarna caliisii way daawanayaan iyo caruurta waxay ka helaan kalluunkaas oo meesha ku jira. Waxay tiri inantaydu, "Ma taaban karaa? Kan vi klappa?" bay tiri. Klappa waxaa la yidhahda marka waxsaa loo yara salsalaaxa. Masaa may may may, ha taaban kalluunkan, haddii la taataabto wuu dhimanayaa, ha inagu taaban hooye macan. Markii saqbarkii gaadhay baanu gaajoonnay, ilaan waxay ahayd 4tii galabnimo ahayd markaanu soo cunay cuntada. Markaanu gaajoonnay buu ninkaygi noo sameeyey tacos yar buu noo sameeyo deg dega, si ilmaha iyo anaguba aanu cuno. Waa habeen saqbarhka, saqbarhka reeraha wax cuna. Wala reerkaygu miisaana naga dhici maayo, saqbarhkii xataa cuntaanu cunayna. Marka waxaanu cunay tacos yar baanu cunay habeennimadii markii ilmihii soo yara gaajoodeen inu guriga kusoo noqonay oo degdega. Hilib caadiyana maa, hilibkan waa soya sauce, soya weeye, soya weeye, waa hilib vegetable weeye. Xaajigayga intaa yar noo diyaariyey. Dee waa kaa habeenkayagii. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waa inoo iyo videoga ku xiga, videogan oon ka sheekeyn doono dildilaaca jirka sida loo baabi'iyo. So videogan ku xiga daawada dildilaaca. Bye.